Iyo mufakirnimada iyo filosofnimada dhabtahay waa ta naarkaa badbaadisa. Ama hadduu caqligaaga iyo intelligencekaaga iyo kartidaada iyo qofnimadaadu cadaab kaa badbaadin kari waayaan, waa nothing. Ilahay aakhire qaar buu tilmaamaya la odhanayo: "War maxaa naarta idin geliyey?" Wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir, bay leeyihin. Dunida markaanu joognay haddaanu dhega yeelan lahayn ama caqli aanu qabi lahayn, bay leeyihin. Yani caqligu hadduu ku dhaafiyo aakhirada dhan, caqli maaha. Asxaabu saciirka kumaanan biireen, bay leeyihin, haddaanu markaanu dunida joognay dad rational aanu ahaan lahayn, dad caqliga isticmaala haddaanu ahaan lahayn. Waayo caqliga toosani wuxuu keenayaa inaad aakhira rumayso, inaad Rabu samaawaati walarda rumayso, inaad rususha rumayso keenaya. Ayuha alikhwa, wadanadan aad joogtaan dhaldhalaalka nololeed baa bini aadamka mashquuliyey. Sayniskii aqoonta bini aadamkee la sheegayo o dhami waa one thing buu qabtaa. All science muxuu qabtaa? Waxay yidhahdaan space and time buu yareeyaa bes. Marka aqoonta bini aadamku korodhaba, timekii wax lagu qabanayay efficiencygii wuu kordhaa, spacekii qalabka la isticmaalayay la dhigayana wuu la yarayn karaa. Waa intaa. Qarnigan iyo qarnigii hore labadaba waa la noolaayay, qalabka la isticmaalayna wuu kala yarayay, wuu sii yaraanaya, timeka wax lagu qabanayaana wuu soo yaraanaya. Intaasuu technologyga tirada badan le la sheegaya uu keena. Laakiin waxa ka dambeeya intan oo dhan, kullu nafsin daa'iqat lmowt, daa'iqat lmowt, wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Alfaa'izuun, afar aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. Faa'izuun afartuba iyaga waxay ka warramayaan aakhira. 16 aayadood baa alfawz alcadiim aw fawz alkabiir aw fawz almubiin ku soo arooray. 16kuba waxay ka warramayaan aakhira. Kaanama Qur-aanku aanu ictiraafsanayn fawz aan kaa ahayn inaanu jirinba, waxaan kaloo dhami inay yihiin wax lagu madadaasho, wax wakti yar shaqeeya. Amaa fawzka dhabtahay waa kaa jid qurana wuu leeyahy: Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaz, faqad faaza fawzan cadiima. Jidka loo maro kaa in lagu guulaystaana waa kaa. Marka waxaan kusoo koobaya, adduunkan iyo xoogsigiisa in badan laysuma tilmaamo, naftaaba ku mashquula. Waxaan rabaa inaad nolosha meel kaga dartaan aakhiro xoogsigeeda, aakhiro xoogsigeeda inaad nolosha meel kaga darto, inaad ogaato guushaada dhabta ah iyo nolosha waxaad fahamtay marka aad garato waxa aad u nooshay. Wa ilaa waana lagu dhalay, waana dhimatay, waxay qiimo samaynayso kale ma jirto. Ilahay waxaan ka barayaa subxaana wa tacaala inuu noloshayna fahamsiiyo. Saxaabadii markay noloshaas si dhaba u fahmeen ayay adduunkanna magac iyo maamuus ku yeeshay, adduunkanna markaasay wax ka bedeleen. Markii hore niman reer baadiye ah oo iska xoola dhaqata oo waxba haysanin, haddii xoola lagu xisaabtamo la odhan karo waa caydh, haddii magac iyo maamuus lagu xisaabtamo dowlad ba aan ahayn, saxaaraha ku nool. Waxa bedelay waa markay aakhira dhadhan u samaysay, markaasay adduunkanna magac iyo maamuus ku yeesheen. Within 50 years ayay mashriq iyo maqrib kaga taliyeen, wixii dunida dowlad jirtay dhaafeen, labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa ka xoog badiyeen, nolosha qiimo u sameeyeen, dunida maamule, iyagoo tii aakhirana ku guulaystay. Muslimku hadduu taa ilaabo, tanna guulaysan maayo, aakhirana dee Ilaahay baa garanaya, kama muuqato. Waddada la hayaa maaha tii aakhirana lagu gaadhaya, adduunna lagu gaadhaya. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.